Muuse horta anigu ma diidani, inanka abti baanu ahay, wiilka abti baanu ahay. Madaarkana wuu soo degayaa, annagaana kusoo dhaweynaynaa maadaama anagu madaarka aanu degannahay. War qoladii Garxajisa Cidagalana waxaan leeyahay, war dee inanka soo dhaweeya, inanka cadar baa dhashay, soo dhaweeya. Cidagalo ma soo jeedaan horta? War Cidagalaha soo jeedow, in kuwa seexday gaarsiiya. Waxaa gaarsiisaan Muuse Biixi waa goormu horta soo degaya? Bal ii sheega, waqtiga ii sheega, goormuu soo degaya? Bal halkaa kusoo qora maalintuu imanaya waa goorma Muuse Biixi. Suhayb UK muxuu yidhi? 11-ka. Somalilander 11-ka ma berri ba? Goortuu imanayaan rabaa waqtiga ma taarikh 11 ba iyo goormuu imanaya? Mee waqtiga dhaydkaan rabaa, dhaydku imanaya Muuse Bixi ma 11 ku imanaya mise 13-ka? Waa meel baan ku arkayay, dhowr qof baa soo dhigay. Goormuu imanaya? 14-kaad soo qoraysaan, bal waqti caadiya soo qora. 13 ku imanaya soo ma? Mee 11 ku imanaya? Ha, 11-ka, waa runtaa, sax, 11 ku imanaya. Caawa waa 6 soo maha? Adigu 7 cisho meelaha kadib buu imanaya. Ha, 11 ku imanaya. Anagu Muuse Biixi haddaan nahay dadkii madaarka deganaa waa soo dhaweyneynaa, maadaama madaxweyne hore ahaa, xasaanadna uu lahaa, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin idinku bal soo dhaweyntiisa ha qasina. Dadkiinan meesha yaacaya ee ma garanaysaa daamaha kale ka imanaya, adeera soo dhaweyntiisa ha qasina oo buuq ha sii abuurina. Haddii kale dee waxa weeye dhalinyartiiyo meeshaa joogta idla buuqi doonto, waad la idlayn doonaa. Ya weliba aad ba u caytantaan. Meesha imanaysaan waa xaafadayagii, soo ma garata? Madaarku xaafadaydiibu ku yaallaa, dhalinyartaydii oo dhan baa joogta, nin walba gurigooda laba tallaabuu jiraa. Dadkii TikToka ka caytami jiray ma iman karaan madaarka, anagaa u sheegina. Dadkii TikToka ka caytami jiray madaarka ha isku imanina, anigu mas-uuliyaddiina ma qaadayno, waayo TikTokaad ka caytamaysaa, madaarkana inaad timaadaad rabtaa. Anigu macnaha dhalinyarada meeshaa timid baa idin dhibaataynaysa, waan ogay anigu, ma garata? Ha isku imanina. Kuwii nacaankaabaa laga hadlaya ee meelaha ka caytama, garoonka ha isu imanina. Ya gaas dhagoolooyal baa jira aan nixin, ya ha isku imanina idinku. Muuse Biixi annaga abti waa soo dhaweynayna. Biriishka markaan soo gaadhsiino eenu ka soo gudbino biriishka Jigjiga-yar baan idinku keenaynaa, halkaa kula shira, halkaa kula hadla. Annaguna waa ka hadhaynaa ilaa Jigjiga-yar annagaa keenayna. Jigjiga-yar markaan keenno waan ka hadhaynaa, kadib la shira. Laakiin madaarka iskuma iman kartaan, madaarka iskuma iman kartaan. Take care, iska ilaaliya. Deeqsan, wallahi been maa, wallahi waad arki doontaa maalintaas. Dhalinyaradu waxaa joogta boqolaal ka badan ayaa meesha joogta oo xanaaqsan, ma fahamti? Waayo dagaal baa inaga dhexeeya, moogta waa ogtiin, daamdaam buu dagaal inooga dhexeeya. Muuse Biixi annagaa madaxa ku qaadanay, soo dhaweynayna. Ha isku imanina madaarka, waayo madaarka waxa weeye waa xero geel aan iska leenay weeye. Meeshu maaha madaar caalami maaha, waa madaar reer iska leeyi weyn, ma garata? Waayo dee meel de kadib Berbera waa idii daynay. Ciise Muuse waxay yidhahdeen annagaa iskale haysta, anna madaarka wixii imaada ayaan aakhira u diraya, ma garata? Qofkii markaa isagu dee ma garanaysaa, adigu haddaad problem, haddaad dhibaato rabto kaale madaarka, haddaad dhibaato rabto kaale madaarka, dhibaatada rabto waad arki doontaa, you will see. Muuse Biixi annagu waa soo dhawaynaynaa, Jigjiga-yar baan keenaynaa, waa ka hadhaynaa. Marka annagu Muuse Biixi dan kama lihin, abtinimaan kusoo dhawaynaynaa. Idinkaa mucaarada Muuse qaadqaada, meelaha gegeeya, laakiin madaarka intuu ka soo degayo laguma arki karo qof tiktokera oo meeshaa madaarkaa iman karaa, totally ma jirto. Rag iyo dumar macaa, waa rag iyo dumar. Haddii kale haddaad isdifaacayso waad iman kartaa, macnaha isdifaac, kaalay gawaadhinta soo qaata, isu soo badiya. Ya marka gurigiiba 100 qof ka soo dareeraan oo baangayaal sitaan, adiguna aad ka timid Jigjiga Yar iyo Daloodha aad ka timid, halkeed u carari markaa? Halkeed u cararaysaa?
Dooxa Hargeysa ma orod ma ku gaari kartaa? Waa maya, kuma gaari karto, waa lagu qabanaya. Yeah, wallahi is the problem if you come to airport. Hor duriya oo ku salaamaya duriyadda. Okay, waa maqlaysaan, waa taas. Haddaa isku timaadaan madaarka, anugu been idiin sheegi maayo. Madaarka wax fasaxa u haysaan walaa tiktoker, gabadh caana noqo, wiil caana noqo, madaarka adeer dad baa ka taliya, dowladna ma dhegaystaanba. Waad arkaysa maalintii in rasaas macaal isla dhacayay, ma fahamti? Dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku dhintay. Madaarkan 100 jeer horaan ku dhimanay, maaha markii koowaad maaha, ma fahamti? Waxa weeye nin walba xaafadiisa miciye libaax buu ku leeyahay, wuxuu doono ka samayn karaa. Annagu iminka haddaanu soo dhejino Muuse Bixi inaan madaarka ka soo degayn, wallahi inaan ka soo degi karin wallahi. So iminka shan gaari oo ilaalo wataa suma halkaas waxaa ku filan 10 inan oo qoriga shamshuutris sita oo halkaas soo fuula. Maba diyaarada xataa ma soo degayso. Waa 10 qof oo qura, waa 10 inan oo qura oo halkaa usoo fuula oo rasaas saa u huuyo gebigiisa. Meel kale gawaadhidaa isjiiraysaan kuuri, gawaadhidaa isduqaynaysa, gawaadhidaa isduqaynaysa, balaayo dhan baa dhacaysa. Soo maad garan? Waa hadday ay diidaan ay yidhahdaan ninkan mama iman kara waddanka, mama iman kara. Laba gaadho ilaalana waa la cunayaa. Kuwii gacan libaaxa galay buurta niyo sakina lagu cunay ee ciidankii dhammaa baad ka hadlaysaa. Adna waxaad ka hadlaysaa 10 gaadhi oo ama shan gaadhi maca ha ahaadaan, waa lagaga adagay meeshaas. Raggii mujaahidiintu waa joogaan ee weligoodba meesha ka dagaalami jiray, ma fahamta? Madaarkan waxaa taariikhdiisa bal soo ogaada, inta jeere la isku dilay iyo inta jeere la isku qixiyey, ma fahamta? Marka madaarku ma aha meelaha aad moodaysaan maaha, soo ma garan? Meelaha aad moodaysaan maaha. Muuse Biixi anigu shakhsiyan waxaan qabaa in la soo dhoweeyo maadaamuu ahaa madaxweynihii hore, laakiin dadka maayarka iyo dadka caaya xaafadahayga ma iman karaan. Qof maayarka wax ka sheegay ma iman kartid, wallahi been maaha wallahi. Haddaad maayarka maaba haddaad tiri ma, haddaad tiri waa liis baad ku qoranta, ma aba haddaad maalin tiri ma, annagu waxba ma iloonaniyo, dadna ma dayno annagu dadka. Macnaha haddaad isleeyihin dadkan waxba iloobaan maha, waan isdabaalinaa maaha. Annagu waxba ma iloono sax, waxba ma iloono. Jaanis markaan kugu helana, alla reer hebel baan ahaaye, alla iga day, ashhadu an ashhadu xataa wallahi inaad karin wallahi. Marka haddaabad maayarka ma aba maalin tiri, waa kuu dhammaatay. Gabadhe wiildhe ma kala naqaano, markaan xanaaqno anu ma kala naqaano, soo ma garan? Hebel baa la dilay, wajiloof baa la xidhay iyo hebel baa halkan ka dhacay, waxaas waa sheeko fudud wey. Iyo dambas halkan kabaa halkan la iska soo saarsaaraa, soo ma? Dad baa i dilay iyo halkaasaa laygu dilay, maayarkan caayo sasaliga, waxaas dilmaha dilmada saxdaa waad arkaysaan. Madaarka maalinta Muuse Bixi soo degayo isku kaalaya. Waa lay dilay baad odhan jirteen, soo maha? Oo baraankaa run baa laydinka dhigaya, tii baa run laydinka dhigaya. Annaga waxba nagama gelin xukuumad iyo waxa waxba nagama gelin iyo dowladda ha la ilaaliyo nidaamka. Maayarkaad soo hadal qaaday, soo maha? Khalaas, waa u dhimanaysaa maayarka, waad u dhimanaysaa. Ya war bin baa anigu idiin sheegin. Horta mid idiin sheegay, anigu been idiin sheegi maayo, anigu munaafiqna ma ihi. Wax idin raalli gelinayaa ma jirto. Madaarka haddaa isku timaadaan, atasione macnaha haddaad madaarka isku timaadaan, wixii kugu dhacaa anagu shaqo kuma lihi. Dee bal waayo kaale madaarka horta qof imika life soo geli kara odhan karaa madaarkan imanaya waa kii. Gruubada lagu fasaxaya waxaa ka mid ah kow Arsenal. Gruubka Arsenal ma taqaana? Wallaahi billahi tallahi Hargeysa ka jirta, wallahi waana dhatay. Ciyaal calaamadku way garanayaan. Do you know Arsenal? Way wada garanayaan reer Hargeysa oo dhan. Xataa nimanka Arab weydiiya iyo Onkod iyo Arsenal iyo waa guruubo xataa booliska u taagi waayey, militariga u taagi waayey, ayaa u taagi waayey, waa loogi. Ma fahanta? Halkaasay joogaan adeer. Marka waa is arkaysaan inamadaas. Hebel baa ka soo degaya, adigu maya, bal hebel baa ka soo degaya dhe. Marka ya intaad clip soo duubto waxaa tiraa madaarkan ka soo degaya dhe. Bal markaasaad ogaan doontaa Arsenal 2003dii baa ahayd.
Way joogaan dhalinyaradu, way joogaan, way joogaan. Arsenal maaha, maaha intaas maaha. Ninkaas wuu garanaya. Duufaan ma garanaysan? Duufaan iyo Onkod iyo waa gaangiskii wax leyn jiray magaalada Hargeysa ee xataa boolis baad teegtay iyo military baad teegtay iyo ya way garanayaan dhalinyaradu. Marka madaarka anigu anigaa idiin sheegay, Muuse marka la soo dhaweynayay haddaa isku tagtaan, ya geesi baa tay, bilad baan ku siinaya, bilad ayaa ku siinaya. Annagu niyo maayarka mar haddii lasoo hadal qaaday, annaga maayarka mar haddii lasoo hadal qaaday, wax kale ma dhegeysano, ma garatay? Waa idiin dhammaanaysa. Musabiixina maadaama abti loo yahay, waa annagu gobonimada waa naqaanaa, waa sii daynaynaa, waxa weeye waa soo dhaweynaynaa, magaalada oo kala kicinaynaa, galbanlayna abti magaaladaada siida ku noolo magaalada Hargeysa, ma garatay? Laakiin inamada aan magaalada u dhalin maalin walba buuqa iyo qaylada ka samaysan way arki doonaan. Ya madaarka waa idinka dhamaatay, meel kale kasoo dega, garoon kala samaysta, garoomo kala samaysta, ya kala baydh ha laga soo dega, kala baydh. Meeshan anigaa u fadhiya qaaradda Yurub, amar baan bixinayaa, amar toosaan bixinayaa. Qaaradda Yurub anigaa u fadhiya, haddama garata? Madaarka anigaa maamula. Wixii isku imaadaa ha hodhodho, ha wixii isku imaadaa waa mamnuuc, sax. Ha war niyo waxa weeye ma saas weeyaan niyo meeda anigu meeshaan garanaya, macnaha haddaan anigu aanan macnaha waan garanaya meesha. Dhalinyaradu runtii dee ma daynayaanba, maalin walba meesha waa buuq ka dhaca. Wad aragtay maalintii ugu dambeysay imise jeer baa madaarka magaranaysaa ee taayire lagu gubay, waddada la xidhay, suldaanka xataa la dhegeysan waayey. War dadkana dad ay dhegeysan xataa cid ma dhegeysanayaan dhalinyarada. Haddaad is leedahay qof bay dhegeysanayaanoo hebel baa kaa qaban doonay, waxaas ma meesha niyow waa ciiddaasoo dhaqaaqday. 2 malyan oo dhalinyaro ayaa qaban kara marka. Ya adigu laba qof malyan oo dhaqaaqay, aad iyo aad. War waa kasii baxaya markaa niyow, waxaa kaga sii baxayaa oo ma seexanaya niyo, waa seexanaya, ma garateen? Marka waxaad leeyahay cid ma soo qabanaya saaxiiba. War niyo waa xilli dambe, waa inshadii. Annagu niyo ma kaftanna, ma garateen? Madaarka Muuse Biixi wixii tiktokeriska caanka imaada, mobil ha sheegin, feerjilib ha sheegin, in la kaxaysta ha sheegin, waa idiin dhammaataan kuray, ma fahanti? 1000 dhalinyaro ah ayaa diyaar u ah, ma fahanti? Wixii maayarka wax ka sheegay ayuunbaa la qabsanaya. Maayarka maalin miyaad soo hadal qaaday, clip maa laga hayaa before iyo aftera oo intaas. Annagu waxba ma iloona xataa, ma garat? Waxba ma iloona, waa idiin sii sheegaynaa. Annagu imika waa idiin sii sheegaynaa. Madaarka haddaad timaada waad ku laynaynaa, ma garata? Raaligelinna ma lihid, mag ma lihid, waxba ma lihid. Madaarka haddaad isku timaado waa lagugu laynaya. Anigu been idiin sheegi mayno, ma fahanti? Maayar qiiraad soo qortay suma, waad arki doontaa. Maayar qiira haddaad maaba soo qaadayba oo ku dhamaatay. Hargeysa daandaan baa laga dhigayaa baasha, nin walbaba xaafadaada joog, daandaan baa laga dhigayaa. Annaga saasay nugu badisaaba, annaga sidaasay nugu badisaa. Xoolahayagaan haysanaynaa, meeshaydaan joogaynaa, meel Ilaahay fiican buuna dejiyey, hawdkaan u baxaynaa, u caano doonaynaa, ma fahanti? Kadinka magaalada laga soo galaan u fadhiisanaya dadka. Subaxii baan madaarka ka tegaya, ayaa ka soo degay hebel, muxuu beri hore yidhi hebel ee kaxee toongey toon. Waxaad geysaa gumburaha, waxaad geysaa qoola caday, geey qoola caday, saa usii wadaan geeya. Waxaa lagu geyn doonaa cagoola meel la yidhaahdo iyo xabaalaha baalkii. Waa haddaad maalin soo qortay maayar qiiro ayaa sidaasa, haddaabaad soo qortay waa ku dhammaatay, waa kuu dhammaatay. Ama meeshaa doonto mar, ama waxaad doonto same, ama xataa raaligelin, waxa raaligelin ma qaadanayno annagu, xaal lama qaadano, raaligelinna ma qaadano, waa inoo dagaal. Madaarkaad isku timid soo maaha? Yaa laha way ahaatay, yaa laka wayaa laha, wayaa laha lama garanayo, way ahaatay weyn, way ahaatay, way ahaatay. Wasiirka reer hebela Meesha wasiir kama shaqeeya. Wasiirkaa Sacad Muuse. Anuma waxaan ka hadlayaa madaarka inaad ka soo degto. Eg, madaarka inaad ka soo degto waa system dowladeed weeyaan taas. Laakiin dee marka madaarka aad ka soo degto, ma diyaarad kale aad usii raacaysaa? Marka adigu diyaarad ba xaafadaada ku geynaysa, soo ka degi maysid. Nu dadkan may waaliyin. Anigu meeshaan ka hadlaya ma madaarka? Madaarka waaba dowladdii sharciyada bay ka qaaday, waad soo degtay. Madaarka markaad ka soo baxdo, waa laga soo baxaa, sooma? Maqaaxidan ugu horeysa soo fadhiisanaysa, aad soo ag maraysa iyo gaarigaagu markuu dee lagaa qaado birta halkuu maraya? Yaa fadhiya? Onkod baa fadhida, Arsenal baa fadhida, waxaa fadhiya magaranaysaay, waxaa fadhiya magaranaysaa groupkii kale iyaguna Duufaan, kuwii kale waxaa fadhiya balaayada ahaa, halkaasay fadhiyaan. Marka adigu meeshan aad ka hadlaysa waalkii, marka iminka adigu haddaan iminka imaado Indhabirta oon u soo socdo xaggan iyo magaranaysaay daantan kale, soo waa inaan Indhabirta ka soo baxo, soo maaha? Oo halkaa magaranaysaay summer time soo hormara, soo maaha? Haddana aan sii daayo, soo maaha? Waddada dheer soo waddadaas aan soo raaco marka dambe ilaa Gargaar ilaa ereda, soo saas ma waa saas. Anigu waxaan fadhiyaa ahlboolihii baan fadhiyaa, albaabkii baan fadhiyaa. Adigiina waad waxa doontaad iskaga hadlaysaa. Anigoo albaabkii fadhiya ayaad waxa doonta iska sii odhanaysaa. De marka albaabkiiba haddaan kuusii fadhiya anigu, ma diyaarad kale aad iga raacaysa? Marka aniga halkaasaan ku fadhiya ayay baan ku leeyahay. Saasaad lahayd, soo mahaa? Maxaad ku hadli? Ma fahamti? Dowladdu ma 2000 oo qof bay ayay xal u haysaa? Uma hayso ya. Markaa ciddii maayarka wax ka sheegtay meel bay nugu qoran yihiin. Warde hala qoro, hala qoro. Kilibadii waa la wada hayaa, xataa kuwa guruubada ku jira waa la hayaa. Arrinta anigu inaad ka cabsiinaya maaha. Ha cabsanina, madaarka kaalaya maalinta Muuse, madaarka kaalaya. La jabin baa tihiin, cidi waxba idi odhan mayso. Cidagale ma dagaalamo, Cidagale dadka ma dilo, waa salaadiin. Kaalaya, kaalaya. I will show you my true color. Colorkayga dhabtaa baad arki doontaa. Ha kaalaya maalintaas, maalintaa kaalaya, soo raaciya. Dhinaca galbeedkaa maraya way soo qoreen. No, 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 meel lama marayo. Ma markaad madaarka ka soo degto, Muuse madaarka ku soo degaya, soma? Ila madaarka waa inaad horta madaarka markaad Muuse u sii socotaan, diyaaraddu marka intaanay soo fadhiisan, xaggeed soo maraysaa? Waddadan kale haddaad ka soo wareegto, laasim mar walba waddada Star waa inaad kusoo dhacdaa, waddada Star waa inaad kusoo dhacdaa ood halkaas Imperial Hotel iyo Ambassador Hotel iyo Adams waa inaad halkaas sii hormartaa. Ma fahamti? Ciyaalkii kubadda ciyaaraya baa halkaa jooga, halkaa garoon baaba ku yaallaba. Ma garata? Madaarka meel looga baxsadaa ma jirto, meel looga baxsadaa ma jirto. Anuu dekedan dadka ku cashuuran haystaa, dekedan weligeyba dadka ku cashuuri jiray baa jirta. Ina Cigaal baa nii u taagi waayey meeshaas madaarka, ayuu yidhi war nimankan balaayada aan u daayay madaarkooda yaabayba. Ma fahamta? Marka waxa weeye annaga dhalinyaro badan, dhiig badan buu madaarkaa noo soo daadinay oo u soo halgennay. Intaasoo jeer baa magaraysa u dagaalanay. Madaarku waa hashii geeleen lahaa weeyaan. Qofkii meeshaa igu yimaadana, salluu qabla mowtihim arbaca, afar baa lagu tukanaya, afar waa in lagu sii tukadaa, waa in laga sabraa qofka meeshaa imaada. Daabad eriyada soo gasho, khalaas, aday ku taalla. Intaas waa intaas. Wasiirka amnigu Sandheere iyo wasiirka arrimaha dibadda nin, labadaa nin baa aan iska bedelno, waa laba nin oo jilicsan weeyaan. Labadaa nin ba anigu waan barboos garayn lahaa, waxaan oran lahaa labadaa nin naga bedela. Aabba Muuse, Aabba Muuse, Aabba Muuse, adigoo ha lagu qabto, adigoo Aabba Muusadaa haya ha lagu qabto. Ma fahamti?